Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka ah. Qodobadan caawa barnaamijka idinkuga haynana waxaa ka mid ah: ma dhaba in Maraykanka iyo Iiraanba ay wadaan dadaalo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadalada labada dhinac? Maxaa ka jira in Maraykanka uu durbaba shuruud soo gudbiyey? Waa ayo dalalka markan qaadanaya doorka dhexdhexaadnimo? Maxayse tahay danta ugu jirta? Waase sidee qorshaha wadahadaladan cusub? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan xogta qorshahan ee wadahadalada Washington iyo Tehraan u dhexeeya ee muddada soo jiitamayay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa: maxaa ka run ah in Xisbullah ay dhisayso awoodaheeda gudaha ee gaar ahaana hubka ciidanka iyo kuwa difaaca? Ma waxay isku diyaarinaysaa dagaal hor leh oo lala gala Israel oo ku xadgudubtay xabajoojintii la gaaray bishii Novembar ee sanadkii hore? Maxaase uga qorshaha shanta waji ah ee dowladda Lubnaan ku dooneysay inay hubka kaga dhigto Xisbullah? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo wargeys Maraykan ah ka qoray arrinkan. Waxaan kaloo caawa barnaamijka ku eegeynaa mid ka mid ah dadkii ka badbaaday xasuuqii RSF ay ka geysatay gudaha magaalada Alfashir oo ka sheekeysay sida xaaladdu ay ahayd. Waa hooyo ku weyday dhammaan xubnaha qoyskeeda oo iyaduna si diriq ah ay kaga baxsatay gaboodfallada RSF ay ka geysanaysay gudaha magaalada Alfashir. Haddaba waa maxay sheekadan ku geedaaman qirashada ama sida ay u qeexday xaaladda sida ay ahayd? Waa maxay haddaba sheekadeedu waxay uga dhigan tahay aamusnida caalamka? Maxayse tahay xusuusta xun ee falalka RSF ay gelinayaan dhammaan dadka reer Suudan? Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsanayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay, Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Aynu gudagalnay ee barnaamijkeena sheekada ugu horeysa ee caawa. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday xasuuqii RSF ay ka geysatay magaalada Alfashir ee dalkaasi Suudaan ku warantay ka warantay sida xaaladdu ay ahayd marka xasuuqa ay RSF geysanaysay. Waa hooyo ku weyday dhammaanba xubnaha qoyskeeda oo iyaduna si dirqi ah ay kaga baxsatay gaboodfallada ay maleeshiyaadka RSF ka geysatay magaalada. Kuwani waa dhacdooyinka ugu argagaxa badan ee taariikhda Suudaan. Xayaat Yacquub Xuseen oo ah hooyo reer Daarfuur ah kuna jirta da'da sodomiyada ayaa u sheegtay majalada The Times ee Ingiriiska sida ay caruurteeda ula carartay iyadoo dhex maraysa meydada si ay uga baxsato dhimashada, kadib markii Alfashir ay gacanta u gashay ciidanka RSF muddo 18 bilood ahna goodoon ay sababay kumanaan dhimasho iyo macluul daran oo ay ku jirtay magaalada. La wareegistoodii kadibna ay xasuuqyo arxandarro ah u geysteen dadkii magaalada Alfashir. Jidka waxaa yaalay meydad, qofkii istaagana waa la garaacayay, qofkii dhacana waa la dilayay, ayay tiri Xayaad Yacquub oo hadda ku sugan xira ay ku badbaadeen oo ku taala magaalada Tawila ee galbeedka magaalada Alfashir.
Sida uu sheegay wargeyska The Times, Xayaad waxaa qasab ku noqotay inay ka tagto meydka wiilkeedii dhalinyarada ahaa oo ku dhintay duqeyn, iyadoo aan garanaynin halka uu ku dambeeyey saygeeda oo RSF ay la kaxaysteen rag kale ama xaaladda dariskeeda oo aan ka bixi karin magaalada. Warbixino Qaramada Midoobay ka yimid ayaa xaqiijiyey in wixii ka dhacay Alfashir ay xusuusinayaan argagixisadii xasuuqii Daarfuur ee dhacay in ka badan 20 sano ka hor, kadib markii ciidanka Suudaan ay ka baxeen magaalada. RSF ayaa si buuxda waxay ula wareegeen gacan ku haynta maamulka magaalada Alfashir, iyagoo horeyna u saaray go'doon adag oo ka joojiyay raashinka iyo dawooyinka, taasi oo keentay faafitaanka macluul daran, sida lagu sheegay wargeyska warbixintiisa. Sawiro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya cadeymo dilal ballaaran ah, halka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO na ay sheegtay in ay ku dhawaad 460 qof lagu dilay xasuuq ka dhacay isbitaalka umulisada ee Sacuudiga kadib markii la weeraray isbitaalka. Madaxa ururka caalamiga ah ee samata bixinta IRC, David Miliband, ayaa ka digay in tirada yar ee dadka sida nabadda uga haray xerada Tawila ay tahay digniin ay dunida u baahan tahay inay maqasho, isagoo uu ku tilmaamay waxa dhacaya qayb cusub oo argagax leh oo ka socda gobolka Darfur ee Suudaan. Xayaad Yacquub oo imaanshiyaha xeradani kadib dhowaan karisay cuntadii kooleed ee ugu horeysay muddo bilo ah ayaa tiri: "Waxaan u rabnaa badbaado caruurteena," iyadoo maanta daryeelaysa caruurta agoonta ah ee waalidkooda lagu laayay duqeymaha iyo xasuuqa magaalada Alfaashir. Fadhigii degdega ahaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, iskuduwaha arrimaha biniaadantinimada ee Qaramada Midoobey Tom Fletcher ayaa si adag u dhaleeceeyey aamusnaanta beesha caalamka, isagoo yiri: "Qayladooda ma maqalno, balse argagaxu wuu sii socdaa, dumarka iyo gabdhahana waa la kufsanayaa, dadkana waa la jirdilayaa oo waa la laynayaa, iyadoo aan cidna lala xisaabtamayn ama cidna aysan la xisaabtamaynin kuwa geysanaya falalka." Markii Alfashir ay gacanta u gashay maleeshiyaadka RSF oo hogaamiye Maxamed Xamdaan Daqalo Xamati, kaasi oo dhistay maamul u gaar ah Suudaan, waxay si dhab ah u noqotay dal laba qaybood u kala jabay. Ciidanka dowladda ayaa gacanta ku haya magaalada Khartuum iyo bariga dalka, halka maleeshiyaadka RSF na ay wadaan xasuuqyo dib u xusuusinaya nabaradii xasuuqa Daarfuur ee ka dhacay 20 sano ka hor. Geesta kalena, wargeyska The Times waxa uu soo xigtay badbaado hore oo kamid ahayd dadkii ka badbaaday xasuuqyada Daarfuur oo lagu magacaabo Imtitaal Maxmuud oo haatan degan gudaha Mareykanka, iyadoo tiri: "Waxaan ka dhex aqoonsaday walaashay Nafiixa muuqaalada ee lagu faafiyey bogaga RSF. Waad arkaysaa meydkeeda oo dhulka yaala, waxaadna maqlaysaa askari ka tirsan RSF oo leh 'Kac haddii aadan dhiman,' ayay u sheegtay wakaalada wararka AFP, iyada oo tiri: "Waxay ku cayaarayeen meydkeeda, taasina waa jirdil kale oo xanuun badan. Qoysas badan oo noo dhow ayaa weli waxay ku go'doonsan yihiin magaalada Alfashir, mana naqaano yaa nool yaase dhintay." Waa tahay, markana aynu u gudubno sheekada labaad. Waxaa la ogaaday in Xisbullah ay xoojinayso awoodaheeda hubka, ciidanka iyo kuwa difaaca. Wargeyska The Wall Street Journal ee Mareykanka kasoo baxa ayaa soo xigtay ilo sirdoon oo sheegaya in Xisbullahda Lubnaan ay bilowday dib u dhiska awoodaheeda iyo sidoo kale kaydinta hubkeeda, iyadoo tallaabadaasina lagu tilmaamay mid caqabad ku ah heshiiska xabajoojinta ee Israel lala gaaray bishii November ee sanadkii 2024-kii, islamarkaana kordhin karta halis dagaal oo cusub oo lala galo mar kale Israel. Sirdoonka ayaa tilmaamay in Xisbullah ay dib u buuxinayso kaydkeeda gantaalada, madaafiicda iyo hubka lidka taangiyada, iyadoo qaar ka mid ah hubkaasina kasoo gelinaysa dekadaha iyo wadooyinka lagu soo tahriibiyo hubka ee Suuriya. Ilo kale ayaa u sheegay wargeyska in Xisbullah ay sidoo kale si iskeeda u sameysanayso hub cusub oo gacanteeda ay ku farsameynayso. Wargeysku waxa uu sheegay in Israa'iil ay kasii luminayso dulqaadka ay u lahayd dhaqdhaqaaqyada Xisbullah, kaasi oo kordhin karta suurtagalnimada dagaal cusub oo ka qarxa xadka Lubnaan. Iyadoo warbaahinta Israa'iil ay Jimcihii sheegtay in Israa'iil ay ka fakarayso kordhinta weeraradeeda militari ee Lubnaan ku wajahan, islamarkaana sabab uga dhigaysa dadaalada Xisbullah ee lagu xoojinayo awoodeeda oo ay wado kooxda Xisbullah. Waxaa intaasi lagu daray in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu qabtay kulan amni oo gaar ah Khamiistii si looga wada doodo xaaladan Lubnaan kasoo cusboonaatay, iyadoo la sheegay in Xisbullah ay isku dayeyso hagaajinta dib u dhiska awoodeeda ciidan, weerarka iyo tan difaaca.
Sarkaal sare oo Israa'iili ah ayaa u sheegay guddidaasi in Xisbullah ay si qayb ahaan ah ugu guuleysatay inay dib u dhisato qaab dhismeedkeeda military, taasi oo ku tilmaamay jebinta tooska ah ee heshiiska amniga ee Lubnaan. Ilo kale oo Israa'iiliyiin ah ayaa sheegay in Xisbullah ay bilooyinkii ugu dambeeyey kasoo tahriibisay Suuriya ilaa Lubnaan boqolaal gantaal oo kuwa ridada gaaban ah, islamarkaana ay dib u dhisayso hogaankeeda. Ra-iisul wasaaraha ee Lubnaan Nawaaf Salam ayaa sheegay in aysan jirin wax ka noqosho ah oo ku saabsan in hubka lagu soo koobo gacanta dowladda, isagoo carabka ku adkeeyey in tallaabooyin dhab ah la qaadayo oo wadadii ay sii socoto. Salam waxau intaasi ku daray: "Waxaan u adeegsanaynaa dhammaan awoodeena si aan u joojino gardarada Israel. Waxaan u maraynaa guddi kormeer caalami ah si aan u xakameyno xadgudubyada Israa'iil." Xaaladani ayaa imaaneysa iyadoo xiisada ay toddobaadyadii u dambeeyey kor u kacday, Israa'iilna ay kordhisay duqeymaha ay ku hayso koonfurta dhulka Lubnaan, inkastoo oo ay weli ku jirto xabad joojin la gaaray dhammaadkii sanadkii tegay ee 2024-kii. Heshiiskaasi oo ay garwadeyn ka ahaayeen Mareykanka iyo Faransiiska ayaa dhigaya in Xisbullah ay ka baxdo dhulka koonfurta webiga Litani oo qiyaastii 30 kilomitir u jira xadka Israel, islamarkaana ay burburiso dhismaheeda military, halkaasina ay dhismaha military ay halkaasi ku lahayd, halka Israa'iilna laga rabay inay ka baxdo meelihii ay dagaalka ku qabsatay, balse waxay weli ku sugan tahay shan buurood oo istaraatiiji ah oo koonfurta dalka Lubnaan ah, taasi oo ka dhigan inaysan u hogaansamin heshiiskii xabad joojinta ee la gaaray sanadkii 2024-kii. Dowladda Lubnaan, iyadoo cadaadis uga imaanayo Mareykanka, ayaa waxay go'aansatay bishii Agoosto in Xisbullah laga dhigo mid aan haysan hub iyo sidoo kale awood ciidan. Ciidanka Lubnaan ayaa dejiyey qorshe shan weji ah oo lagu ururinayo hubka, tallaabadaasi oo Xisbullah ay si adag u diiday. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan qorshaha mar kale dib loogu bilaabayo wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Arrinka yaab kalese waxa uu yahay markan Shiinaha iyo Ruushka oo door dhexdhexaadnimo ah qaadanaya. Sidee wax u socdaan? Waan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore qadar xayeysiin ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo habeenimadan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan oad ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag, markan aynu u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. In mar kale dib loo ambaqaado wadahadaladii Mareykanka iyo Iiraan ee ku saabsanaa barnaamijka nuclearka ee Tehraan ayaa rajo laga qabaa, kadib markii qorshe hoose oo ay wadaan dowlado waaweyn iyo sidoo kale xiriiro diblomaasiyadeed oo reer galbeed iyo Mareykan ah ay dib u bilaabeen wadaxaajoodyo qarsoodi ah oo ku saabsan sidii looga fogaan lahaa dagaal cusub oo la xiriira barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Sida ay sheegeen hilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah oo xoggaal u ah faahfaahinta, shirar gaar ah oo albaabadu u xiran yihiin ayaa socda si loo gaaro heshiis iyo isfaham la xiriira xakameynta iyo ka hortaga barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Wadahadalada qaar ayaa taabanaya doorka koox ka tirsan maamulka madaxweynaha Mareykanka ee hadda talada haya oo taageersan wadahadal iyo tanaasul. Ilawareedku waxay sheegeen in sargaal sare oo Aqalka Cad ah oo la rumaysan yahay inuu yahay wakiilka madaxweynaha Mareykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, uu xiriir la sameeyey Iiraaniyiinta iyadoo loo sii marayo isku xirayaal Ruushia Jarmal ah. Diblomaasiyiinta qaar, gaar ahaana kuwa ku sugan safaaradda Yurub ee Camaan iyo Qaahira, ayaa qaba aragti ah in Ruushka iyo Shiinaha ay wadaan xiriir isdaba joog ah oo ay la leeyihiin Mareykanka, iyagoo doonaya heshiis siyaasadeed ama mid ballaaran oo laga fogaado iska horimaad military oo dhaca, arrintaasi oo la rumaysan yahay inuu si gaar ah u doonayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin.
Ujeedada xiriirka Ruushka iyo Shiinaha waa in Washington lagu cadaadiyo inay ka hortagto kororka codadka xukuumadda midigta fog Israa'iil ee ku baaqaya ee dagaal cusub in lala galo Iiraan. Waxaa la rumaysan yahay in dhinaca Mareykanka uu si togan uga jawaabayo xiriiradaasi, isagoo raadinaya heshiis, waxaana qeyb weyn oo ka mid ah wadahadalada Witkoff iyo gacanyarihiisa ee lala wadaagaya madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, kaasi oo haatan noqday shaqsi muhiim ah oo qeyb ka ah xisaabinta wadahadalada fog ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Si kastaba ha noqotee, iyadoo Ruushka uu cadaadis saarayo Iiraan si ay u ogolaatay is-afgarad, Shiinuhuna waxa uu ku riixayaa dhinaca diblomaasiyadda, waxaana la sheegay in labada dhinacba ay isku dayayaan in laga fogaado kor u kaca xiisadaha militari ee gobolka. Ilo diblomaasiyadeed oo reer galbeed ah ayaa tilmaamay in maamulka Mareykanka uu muujinayo niyad wanaag si looga fogaado dagaal cusub oo la galo, isagoo raadinaya heshiis cadaalad ah oo lagu xaqiijinayo mowqifka Washington ah in Iiraan aysan noqon doonin quwad haysata hubka nukliyeerka. Xiriiradaasi waa qayb ahaan waxaa ku lug leh Ruushka iyo Shiinaha, iyadoo ujeedadoodu ay tahay in la xakameeyo fikradaha midigta fog ee Israel oo ku baaqaya dagaal cusub oo lala galo Iiraan. Caqabadaha ugu waaweyn ama caqabada ugu weyn ee weli taagan ee dhinaca Iiraan ayaa ah in si cad ay u diidan tahay in barnaamijkooda gantaalada lagu soo daro miiska wadaxaajoodada ee wadahadalka, iyagoo sheegaya in gantaaladoodu ay yihiin hub difaac ah oo xariiq cas u ah oo aan qeyb ka ahayn waxa laga gorgortami karo. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii. Guud ahaan waxaa caawa intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ku xirnayn, hadda kusoo bir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi, oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.